Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif waxaan maanta aan soo booqanay xildhibaanada laga soo celiyey maamul goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, shalay iyo maanta meeshaan go'doonka looga dhigay, inaan u muujino solidarity iyo garab istaag. Runtii marka hore waxaan rabnaa inaan sheegnayna aad iyo aad aan uga xunnahay falkaas xadgudubka ah ee lagula kacay xildhibaanada oo iyo shacabkii saarnaa diyaaraddii shalay la soo celiyey. Waa xuquuqda muwaadinkoo lagu tuntay, waa xisaanadda xildhibaankoon la tixgelinin, waa dastuurka iyo dowladnimada oo meel weyn runtii looga dhacay. Dastuur jujuub iyo qasab lagu ansixiyana dalkan uusan dastuur u noqon karin cid walba way og tahay. Dastuur wuxuu u baahan yahay heshiis, waa heshiis bulsho. Wuxuu u baahan yahay saamileyda siyaasadeed ee qusayso, hadday yihiin dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada iyo actors kale siyaasadeed, inay ka wada hadlaan. Wada tashi dadweyne oo runa u baahan yahay oo dhab ah. Wuxuu u baahan yahay wada xaajood siyaasadeed. Wuxuu u baahan yahay in sharciga iyo habraaca dastuurka naftiisa ku yaalla in la maro ayuu u baahan yahay. Dastuurku maaha wax lagu ansixi karo afjarid iyo ansax, waa wax u baahan deliberation process iyo adduunku wax la garanayo waaye. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii tacadiga xildhibaanada loo geystay. Waxaa aad iyo aad usii dhib badan dee Baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa aqal 4.5 ayaa dadku ay ku joogaan, in community ka mid ah dadkii la target gareeyo oo loo diido kow baarlamaanka horta inay tagaan, labo haddana la yidhahdo deegaanadiinii ma tegi kartaan. Waa magac xumo runtii. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaalihii record-kiisa ku difaaca jira oo ahaa dad safar kama celiyo, diyaarado kama joojiyo, waxaan uga fiicanahay qofkii xilkii iga horreeyey. Tii maanta credit-kaasna wuu iska dilay, sumcaddaasna way ka baaba'day. Sideedana mas'uuliyadda iyo qaangaarnimada qofka madaxda waxaa la gartaa marka disagreement-iga jiro, marka khilaafka jiro. Marka uu khilaafka jirin ma aha, sida uu khilaafka u maareeyo, xilkasnimada, mas'uuliyadda dadka aragtida duwan khilaafsan sida u maareeyo ayaa lagu qiyaasaa. Madaxweynaha maanta Soomaali horteeda ayuu runtii isaga dhigay dharkii iyo gobonimadii xukunka iyo maaragtay habdhaqankii dowladnimada looga baahnaa iyo xataa xeerkii dhaqankii Soomaaliyeed oo xasaasiyadaha deegaanada iyo qabiilka lagu ilaalinaya intaba ayuu meesha ka saaray. Waa ka xunnahay xildhibaanada wixii ku dhacay, mar kalena waa u tacsiyeynaynaa, waana ina garab taagannahay, waana ina garab istaagnaa doonaa. Dastuurka Soomaaliyana qof mid qof saas jeeb ku gasho karo ma aha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.